Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga ayaa ku soo noqday halkan. Waxaan kala hadlayaa tolkay. Marka u horeyse waxaan leeyahay, Arabow toos, cidna kuma maqna, ceelalyana kuma maqna, ceelna kuma qodna, cidna waxba ha ka sugin. Waa adigu xiniintaada fuushanow. Deegaankaagii waad xoraysatay, Liyu Boolis waad ka xoraysay, askartii shacbigooda Itoobiyaanka xasuuqayey waad iska xoraysay. Tolkayow, waxaad tihiin dad Etoobiyaana. Waxaan idin leeyahay, dhowr iyo labaatanka qabalay ee beesha Arab dhexe kuma jirto beelaha kale. Beesha Arab ee Etoobiyan la hadlayaa, kililka degan, waxaan idin leeyahay waxaad degtaan 24 qabalay oo Xarshimi xukunto iyo 23 qabalay oo ay xukunto Dhagax leh ama Gursum, degmada Gursum xukunto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaanba, waxaad tihiin dad Etoobiyaana. Shaar dowladeed baa laydinku dilay, axmaydaan odhan, deegaankiinni baa difaaciisii weli ku jirtaan. Waxaan idin farayaa dhammaan calanka kililka dhammaan waa inaad rogtaan oo gubtaan. Dhammaan tuulo kastaba waxaa ka taagaysaan calanka federaalka. Hal qof oo ka socda kililka hadduu idiin yimaadana aakhiro u dira, halkaa ku gowraca. Hadduu macal Xarshin ka yimaado, guddoomiyaha Xarshimeed iyo ku-xigeenkiisu oo Arabi hadday idiin yimaadaan oo kil ka socda, labadaba gowraca. Waxaan idin leeyahay cid federaala ayuunbaa deegaankiina iman karta, la xidhiidhi kartaan, dad Etoobiyaanaatiin, canshuurta idinka soo doonan karta. Wax kale oo idin yaan jirin. Qodobka labaad, markaa imika calamada taagisaan tuulo kastaba waa idinkoo mudaharaadaya oo shucuurtiina muujinaya, idinkoo dad Etoobiyaana oo muujinaya in shacbigiinii shaar dowladeed lagu leynayo, idinkoo Etoobiyaana waa inaad magasantaan oo taagtaan calanka federaalka Etoobiya ama calanka qaranka. Tuulo kasta ka taaga kana mudaharaada. Arrintaasi deg dega waa inay u dhacdaa. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa, maalintii dhaweyta waan hadlay dhowr, waxaan hadlay Isniintii hore, waxaan Arabo waa laydinku khiyaamaynayaa nabaddaa la wado. War 10 jeer baan eragaa ku celiyey, golo kastoo Araba waan dhigay, war waa laydin khiyaamaynayaa. Baraha bulshada waan dhigay, dhig jalaq umaydaan siin. Tii aan sheegaya baa dhacday. Maantana waxaan ku leeyahay weli rag isku maqan, rag isku maqan. Nin kastoo Arabo shilin hayo, shilinkaaga qoriyo xabadgeli. Gabadh kastoo Arabo haysaa, shilinkaaga qoriyo xabadgeli. Adigoon dulmi ku qaadanahayn aad dadkaaga ku difaacanayso iyo deegaankaaga. Kun la dirir idinkoo 50 weyda kaafiyo kurka sare haddii laydin jaro kuwa kameeri meesha. Hana kibrina, wuu kufaa ninkii kooda dhaafa. Ha kibrina, deegaamo kale ha ku duulina, deegaankiina difaacda keedi kusoo duulana sujuudda kala dhaca. Ha qaadanina dulmi, ha yeelina in dhulkiinnii iyo halkaa ku dhalateen laydinku abiiso. Marnaba ha yeelina. Mar walba taa dhimasho ka xiga inaad ku hilbadirirtaan taa ka xiga. Waxaan leeyahay tolkay, intaasi waa iga talo iyo Arabo toos. Xukuumadda ayaa isoo hadhay Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay dadkii beesha Arab ee ka soo jeeday dalka Etoobiya ee shacbiga Liyu Boolisku xasuuqay, aad baan uga xumahay maanta inaad sawiree Jigjiga kula soo gashaan, intaa yaacdaan, weliba intaa nir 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 nirtaa gurtaan wasiiradiinni oo xukuumaddu idin dirto in laydin yidhaa la soo dira. Anigu waxaan u arkaa taas dan Arabaydaan wadine fariin inaa Arab u dirayseen. Waan qaatay jarankii yidhi Arab Ilaahay ilaah kale ha samaysta inaad soo sawirtaan waan arkayay. Ina Cagjarkii khaayinkaa inaad soo sawiraysaan waan arkayay. Kuwiisii kii Xuseen maxaa la odhan jiray waan arkayay.
Wasiiradii kale inaad se sawiraysa waan arkay. Ina been halkan ka sheegta hor tidhaaheen federaal baanu la kulmaynaa, ana u dhegta waanu kala soconay, laakiin ninka aa u tagteen inuu in Cagjar yahay warkiinni waa haynaa. Annagu xabadjoojin aad soo qaadataan idinka idinka qaadan mayno. Haddaan idiin sheegaya, annagu waxaa keliyaanu magan u nahay oonu wada hadal la geli karnaa dowladda federaalka. Beesha Arab waxaan leeyahay, dadkiina Etoobiya jooga ee beesha Arab ee maamulada ku wada jira, ee cuqaasha leh, ee madax salaadiinta leh, ee madax dhaqameedka leh, isku shuba federaalka. Diyaaradda Hargeysa kaalayo, Jigjigaha marina, federaalka isku shuba. U sheega dhibta laydinku hayo, u sheega inaad dad Etoobiyaana tihiin, u sheega inaad ka xigtaan dhimasho nimankaasi xasuuqa idinku hayaan. Kuwan wasiiradaasi niqniqda haya ee reer Somaliland waxba ha ka qorina. Maanta raggii shacbigaaga xasuuqay sawirra lamay soo galeena, waxba ha ka qorina. Ninkayna Cagjar maanta igu tegey maxaan ka qora? Jilic foqol jilic, jilic foqol jilic, waxba ha igu tegi. Waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo ka amniga iyo kuwan sii yaacaya, jilic baa tin adeer, laabna ma garaaci kartaan sida ragga. Sidaa idinkoo u fooran buu inu Cagjar fariintii soo faraya, wax kalena lama soo noqonaysaan. Fariintaas maa Arabna u keenaysaa. Waa intaas. Waxaan leenahay haddaba Etoobiya nin kama guurayno, Arabna weligii waa deganaanayaa. Hadafka iyaguna wuxuu yahay in aanu wixii dulmi nagu soo doontay iska difaacno inta qof naga nool yahay. Meel kastana beesha Arab waa inaynu samaynaa, ka samaynaa dhugmatari, waa inaynu samaynaa wixii dhacay, waa inaynu ka samaynaa, waa dowladda federaalka loo gudbiyaa dhammaan. Waa deegaankeenana waa inaan calan aanka federaalka ahayn inaan lagu arag. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Siina sheer.